Munaasabadani oo habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu bangiga caalamiga ah ee Premier Bank uu maalgelin dhan $10,000 ku guddoonsiiyey dhalinyaro la timi hal-abuur ganacsi oo cusub, kuwaasi oo ka soo guulaystay tartamayaal tiro badan oo ka socday jaamacadaha dalka tartan bishii Rabadaan ka socday magaalada Hargeysa. Munaasibadanina waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha baanka dhexe, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Mubaarak Ibraahim Aar iyo guddoomiyaha bangiga Premier Bank Nuuraddiin Cabdi Cilmi, iyagoona ka sheekeeyey tartankaasi ay dhalinyarada u qabteen.
Fikraddan markay igu dhalatay een arkay runtii dhalinyarta reer Somaliland ee ku mashquulsan shaqo inay raadiyaan, ayaa waxaan runtii go'aansaday bal inay dhalinyarta la howlgeliyo, qabyaaladan laga leexiyo, ay fikiraan, bal waxa maskaxdooda ku jira laga soo saaro. Markaan fikradda qoraal ku sameeyey, Premier Bank baan u gudbiyey. Run ahaantii si sharaf leh ayay u soo dhaweeyeen barnaamijkaasi. Saraxatan waa barnaamij hadafkiisu uu ahaa dhalinyarta runtii inuu runtii uu ka soo saaro waxa ku duugan, dhalinyartu ay tartamaan, afkaartooda sheegaan, ganacsiyo soo bandhigaan.
Waxaan halkan uga ballan qaadayaa cidda guulaysatay maaha ee guulaystayaasha kaalmaha hore soo galay ee fikirkoodu fikir shaqaynaya yahay inuu bankigu la fadhiisto, fikirkooda dhegaysto, sidii kale u caawin lahaa, ula shaqayn lahaa, hadday maalgelin tahay iyo hadday si kale tahayba. Taana kole qofka guulaystay hawl badan ba isaga laftirkiisa u taalla in barnaamijkiisii uu noqdo barnaamij hirgala. Marka qofka fan loo dhiibo, fankii in la maamulo u baahan yahay. Marka kole si tadriijiya ayaanu jecel nahay, annagoo ka taageeraynaa wixii technical iyo aqoonaba, anba qaadno ganacsigiisaas, inaanu barbilowga ilaa bardhamaadka si practicala businesskaasi siduu u hirgalay aynu xataa maaragtay muuqaal oo kale xataa aynu ka sameyno, taasoo markaa u noqoto tusaale xataa barnaamijyada dambe, si aynu maaragtay markuu sanadaha dambe soo bandhigayno aynu isu tusno wixii hore la qabtay.
Geestooda wasiiradii wasaaradaha waxbarashada, maalgashiga, shaqada iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha baanka dhexe iyo martidii kale ee madasha ka qayb gashay ayaa halkaasi ka hadlay.
Businesskii qofkii markuu ideadii keeno, lacagta isla helo, waxaa loo baahan yahay in wax lala qabto.
Waxaan uga digayaa dadka lacagaha haysta inay dhallinyarada afkaarta qurux badan la yimi ay afkaartooda intay lacag qaataan ay fuliyaan.
Dhiirigelin iyo bogaadin aad iyo aad u weyn oon u soo jeedin lahaa bankiga Premier Bank.
Sanadka dambe insha Allah aniguna waan ku qayb qaadan doonaa. Markaa sanadka dambe insha Allah aniguna number two ayaanu jaatisiin doonaa insha Allah.
Waanay ammaanan yihiin, waan bogaadinayaa Premier Bank iyo qofka ku guulaystayba.
Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta qiimaha badan ee Premier Bank. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa profesoorka da'da yar ee isagu ay maskaxdiisa ka soo maaxatay arrintan qiimaha badan ee aynu madashan isugu nimi.
Aqoon-yahanka iyo culimada fikirkooda iyo intuu Ilaahay wax siiyey, haddii intaas isu tagaan, horumarku soo dhawaada. Imanka waynu leenahay labadiiba, laakiin labadii baynu isla laabnay, laakiin maanta Premier Bank bayna tusay inaynu isla heli karno.
Ugu dambeyntiina dhalinyaradii ku guulaysatay maalgashigani ayaa dareenkooda cabiray.
Marka labaad waxaan mahadnaq aad u badan siinayaa bangiga Premier Bank.
Wacyi Durus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey guddidii ka qayb qaadatay sidii ay u kala saari lahaayeen dhalinyaradani tartamaysay iyo howlwadeenadii kale ee ka qayb qaatay barnaamijkaasi. Wacyi Durus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.